Dalka Iiraan maanta waa xarunta ugu weyn ee meesha beyska u ah Shiicada adduunka. Balse ma og tahay in dhowr qarni hortood ay Iiraan gebi ahaanba ahayd dal Sunni ah oo haysta madhabka Shaaficiyada ee ay Soomaalidu haysato? Iiraan keliya ma ahayn dal Sunni ah ee waxay ahayd xarunta cilmiga iyo barashada sunnada, iyadoo ay ka soo baxeen qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn Sunniga sida Imaamu Abu Xaniifa, Alraazi, Albayhaqi iyo qaar kale oo badan oo ka mid a culimmada waaweyn ee Sunniga. Haddaba sidee bay ku dhacday in dhul dhan oo Sunni ah uu si buuxda Shiico u noqdo? Maxaase ka dambeeyey isbeddelkan weyn? Muuqaalkeennan waxaynu ku ogaan doonnaa isbeddelka ay Iiraan kaga tagtay dal Sunniya kuna noqotay dal Shiica ah kadib muddo dheer oo 800 oo sano ku siman oo ay Iiraan ahayd dal Sunniya. Xilligii khaliifkii muslimiinta ee Abubakar Sadiiq, saaxiibkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, ayay muslimiintu qabsadeen qaybo ka mid a dhulkii boqortooyadii Furus. Dhulka ay xilligaasi muslimiintu qabsadeen waxa uu ahaa qaybo ka mid a dhulka hadda loo yaqaano Ciraaq oo markaasi ka tirsanaa boqortooyadii Furus. Ciidamadii dhulkaasi furtay oo uu hogaaminayay Khaalid binu Waliid ayaa kadib markii ay furteen qaybo ka mida Furus u jihaystay dhanka boqortooyadii kale ee Ruum. Xilligii khaliifkii muslimiinta ee Cumar binu Khadaab ayuu ciidan uu hogaaminayey saxaabigii Sacad binu Abi Waqaas ay furteen dhulkii Faris ama sida hadda loo yaqaano Iiraan, kadib dagaallo waaweyn oo ay guulo ka gaareen muslimiintu sida dagaalkii Qaadisiya iyo dagaalkii Nahaawindi. Waxaana baxsaday oo boqortooyadiisii ka cararay boqorkii ugu dambeeyey ee Furus ee loo yaqaanay Yasdajarkii saddexaad. Islaamka ayaa markaasi kadib ku fiday dhulka boqortooyadii Beershiya ama Furus ee Iiraan iyo Khuraasaan, ama dalalka hadda loo yaqaano Usbakistan, Turkmenistan, Afghanistan iyo inta badan dalalka bartamaha Aasiya ee taantaanta ku dhammaada. Kadib furashadii muslimiinta ee boqortooyadii Beershiya ama Furus, shacabkeedii waxay bilaabeen qaadashada diinteenna suuban ee Islaamka. Casriyadii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta, Iiraan waxay gaartay xadaarad iyo horumar ballaaran oo Islaamiya. Casriyadaasi marka aynu ka hadlayno Iiraan, kama hadlayno dowlad Muslim Sunniya oo iska caadiya, ee waxaynu ka hadlaynaa mid ka mid a tiirarkii cilmiga iyo ilbaxnimada aqooneed ee Islaamka. Iiraan xilliyadaasi waxaa ka soo baxay qaar ka mida kuwa ugu magaca weyn culummada sunnada iyo saynisyahanadii muslimiinta sida Imaamu Muslim, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Abu Daawuud, Imaamu Ibnu Maaja iyo culummo kale oo badan oo qiimo weyn ugu fadhiya muslimiinta. Sidaada aragto, qaar badan oo ka mid a culimmada xadiisku waxay ka soo baxeen ama ay ka soo jeedaan dhulka hadda loo yaqaano Iiraan. Sidoo kale qaar ka mid a saynisyahanadii iyo falaasifadii ugu caansanaa muslimiinta ayaa ka soo jeeda Iiraan, sida Imaamu Alghasaali, Alkhawaarismi, Ibnu Siina, Fakhrudiin Ar-Raazi, Albiruni iyo qaar kale oo badan. Halkan waxaynu ka arki karnaa in Iiraan ay ahayd dal qiimo weyn ugu fadhiyey Islaamka iyo sunnada suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Iiraanna sidaasi waxay ahayd muddo 800 oo sano ku siman oo ay ahayd dal Sunniya ilaa laga soo gaaray qarnigii 16aad, xilligaasi oo ay soo ifbaxday boqortooyadii Safawiyiinta ee Shiicada ahayd, taasi oo soo ifbixitaankeedu uu saamayn ku yeeshay dhammaan jaanibyada Iiraan sida siyaasadda, dhaqaalaha, maamulka, arrimaha bulshada iyo sidoo kale diinta. Dowladdan Safawiyiintuna waxay ahayd middii Iiraan ka dhigtay Shiicada. Sannadkii 1501dii boqorkii dowladda Safawiyiinta ee Ismaaciilkii koowaad oo Shiico ahaa ayaa go'aan ku gaaray inuu Iiraan ka sameeyey dowlad Shiico ah. Xilligaasi Iiraan aqlabiyadda dadkeedu waxay ahaayeen dad Sunniyiina. Habeen Jimco ah ayuu Ismaaciil Safawi ama Ismaaciilkii koowaad ee boqorka ka ahaa dowladdii Safawiyiintu uu isugu yeeray xubnihiisii dowladda, isagoo u sheegay go'aankiisa ah inuu doonayo inuu Iiraan ka dhigo dowlad Shiico ah oo haysata madhabka Shiicada ee loo yaqaano Isnaa Cashariyada ama Imaamiyada. Balse xubnihii dowladda ee meesha fadhiyey qaarkood ayaa welwel ka muujiyey aragtida boqorka, maadaama wax ka badan 90% dadka ku nool dalku ay yihiin dad muslimiin Sunniyiina. Ismaaciil ayaa u sheegay xubnihii dowladda inay dadku si khasab iyo xooga ay ku qaadan doonaan madhabka Shiicada, haddii ay diidaanna ay seeftu kala saari doonto madaxooda iyo jirkooda intiisa kale, oo uu ula jeeday inuu qoorta ka jari doono qof walba oo diida madhabka Shiicada. Waxa uuna watay ciidamo manaxayaal Shiica ah oo isaga daacad u ah oo lagu magacaabo Qisilbaash. Maalinkii Jimcaha ayuu Ismaaciiloo wata ciidankiisii Qisilbaash uu tegey masaajidka jaamaca ah ee magaalada Tabriis oo ahayd caasimadiisii xilligaas. Wuxuuna amray in aadaanka salaada lagu daro aadaanka ay Shiicadu caanka ku tahay ee ah in la dhaho "Ashhadu anna Cali weliyullah". Sidoo kalena waxa uu amray in khudbadda Jimcada lagu xuso 12-ka imaam ee Shiicada. Markaasi kadib Ismaaciil ayaa fuulay mimbarka masaajidka, wuxuuna ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo madhabka dalka uu yahay Madhabka Shiiciga ah ee Isnaa Cashariyada. Arrintan ayaana isla markiiba buuq ka dhalisay magaalada, maadaama dadka magaalada oo dhammi ay ahaayeen Muslimiin Sunniyiina marka laga reebo dad aad u yar oo Shiico ah. Ismaaciil ayaa amray ciidankiisii manaxayaasha ahaa inay xasuuqaan shacabka Sunniga ah oo ay laayaan cid walba oo ka soo horjeesata madhabkan cusub ee Shiicada Isnaa Cashariyada. Markaasi kadib Ismaaciil waxuu amray in dadka si xoog iyo khasaba loogu beddelo Shiico, qofkii diidana aad loo ciqaabo ama la dilo. Waxayna ciidankiisu dadka ku qasbi jireen inay lacnadaan khulafada saddexdaa ee rafiiqii iyo saaxiibkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ee Abubakar Asidiiq, sidoo kale Cumar binu Khadaab iyo Cusmaan binu Cafaan, si la midana inay nacladaan oo caayaan xaasaskii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Ciddii diidda inay lacnado khulafada iyo xaasaskii nebiga waa ay dili jireen. Waxaana la sheegaa in keliya magaalada Tabriis ee caasimadda u ahayd uu ku dilay dad Sunniyiin ah oo tiradoodu kor u dhaafayso 20,000 oo qof. Sidoo kale waxa uu masaajidada oo dhan ku amray inay qaataan aadaanka Shiicada, oo ah inay aadaanka ku daraan "Ashhadu anna Cali waliyullah", taasi oo la dhahayo kadib marka la dhaho "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", kadibna waxaa la dhahayaa "Ashhadu anna Cali waliyullah". Masaajidada diiday inay qaataan aadaankan cusubna waxa uu amray in la dumiyo. Ismaaciil waxa uu bilaabay inuu laayo waxgaradka iyo culummada Sunniyiinta si aanay u jirin meel marjac ah oo ay u laabtaan Sunniyiintu, waxuuna beddelkoodii madax uga dhigay kuwo Shiico ah. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu magaalada Isfahaan ku laayay kumanaan Sunniyiin ah oo qaarkood la sheegay inuu nolosha ku gubay. Ismaaciil keliya kuma aanu koobnayn inuu shiicanimada ku fidiyo xoog iyo seef, ee sidoo kale waxa uu bilaabay inuu sameeyo meelo lagu dhigto madhabka Shiicada, kuwaasi oo xoogga saaraya fiqiga, waxayna ku dadaalayeen inay qalbiyada dadka geliyaan shiicanimada. Maadaama xilligaasi ka hor ay Iiraan ahayd dal Sunniya oo aanay joogin culummo badan oo Shiico ah, kuwaasi oo dadka bara madhabka Shiicada, waxauu culummo Shiica ah ka keensaday Jabal Caamil oo ku taala Lubnaan. Sidoo kale waxauu culimo Caraba oo Shiico ah ka keensaday waddamada Baxrayn, Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Culimmadaasi Shiicada ahina waxay bilaabeen inay dhisaan aasaaska fikirka shiicanimada ah ee Iiraan. Culimmadii Shiicada ahayd ee la keenay Iiraan kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ahaa Cali Alkarki, oo ahaa ninkii asaasay madarasadii ugu horraysay ee Shiico ah gudaha dalka Iiraan. Ismaaciil kadib waxaa xilka dowladdii Safawiyiinta la wareegay wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Tahmasabkii Koowaad. Xilliga ninkanina waxay ahayd xilliga ay si weyn u xoogaysatay Shiicada Iiraan. Culimmada Shiicada iyo Carabtii Shiicada ahayd ee ka yimi jasiiradda Carabta ayuu u dhiibay xilalka muhiimka ah ee dowladda, si uu u helo kalsoonida dadka, isagana jeediyo eedeymaha dalalka Sunniga ah ee ku hareeraysan. Tahmasabkii Koowaad waxa uu bilaabay inuu beddelo nasabkiisa. Safawiyiinta oo ahaa dad asalkooda Kurdi yahay ayuu bilaabay inuu nasabkiisa geliyo nasabka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, waxuuna nasabkiisa geliyey imaamka sideedaad ee Shiicada ee lagu magacaabo Cali ibnu Muuse Rida, oo gala Sayidina Cali bin Abidaalib, magaciisa oo dhammaystiranina uu yahay Cali bin Muusa bin Jacfar bin Maxamed bin Cali bin Xusein bin Cali bin Abidaalib. Tahmasabkii Koowaad kadib waxaa xilka dowladdii Safawiyiinta la wareegay wiilkiisii Ismaaciilkii Labaad. Ismaaciilkii Labaad waxa uu ahaa nin ka furfuran aabbihiis iyo awowgiis, wuxuuna ahaa nin u dabacsan Sunniyiinta. Muddadii uu xilka joogay waxa uu mamnuucay cayda khulafada iyo xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marar badanna Sunniyiinta waxa uga hiiliyey Shiicada, taasi oo keentay in qaar ka mida Shiicadu ay ku kacaan. Balse isaga kadib waxaa xilka qabtay rag kuwii hore la mida ama kasii xag jirsan, oo uu ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Maxamed Khudaabanda. Dowladdii Safawiyiintu waxay muddo qarniyo ah ka talinaysay Iiraan, waxayna dalkaasi maamulaysay intii u dhexaysay sannadkii 1501dii ilaa sannadkii 1736dii. Boqortooyadani Safawiyiintuna waxay ahayd midii beddeshay madhabkii Sunniga ahaa ee Iiraan iyo taariikhdii dheerayd ee ay Sunniyiintu ku lahaayeen dalkaasi. Waxaa jiray boqortooyooyin dhowr ah oo ka dameeyey middaasi, sida boqortooyadii Qajar iyo boqortooyadii Bahlafi oo ahayd boqortooyadii ugu dambaysay ee Iiraan. Xilligii boqortooyadii Bahlafi ee Iiraan, gaar ahaana dowladdii Reesa Shaah iyo wiilkiisii Maxamed Reesa Shaah, Iiraan waxay la kulantay isbeddello waaweyn oo dhinacyada bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Iiraanna waxay noqotay mid u dabacsan ama u janjeedha dhanka liberaalisimka galbeedka, sidoo kalena saaxiib weyn la ah reer galbeedka, gaar ahaanna Maraykanka. Balse sannadkii 1979kii boqortooyadii Bahlafigii Iiraan.
Waxaa ku kacay kacdoon Islaami Shiiciya oo uu hogaaminayay wadaadkii Aayatullah Ruuxullah Khumeyni, waxaana sidoo kale kacdoonkaasi xubin firfircoon ka ahaa wadaadka hadda hogaamiya Iiraan ee Aayatullaahi Cali Khaamini. Siday ahaatoba, maantadanaynu joogno Iiraan waa xarunta Shiicada iyo dalka ugu weyn ay Shiicada ku leeyihiin caalamka. Shiicada iyo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin waa mid ay ku kala aragti duwan yihiin culammada Sunniyiintu, oo qayb weliba oo ka mid ahi waxay qabaan aragti gooniya. Balse marka taasi laga yimaado, Iiraan oo ah dalka ugu weyn ay Shiicadu ku leeyihiin caalamka waxuu ahaa dal Sunniya oo si khasab oo xooga Sunniyiinta looga tirtiray. Ugu dambayntii, aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan la soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.